Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka, falanqeynteena fiidnimo ee xogaha qarsoon oo garahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Waxaanu caawa ku eegi doonaa xog sir ah oo laga helay heshiis qarsoodiyaha oo dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskaas oo ah in xukuumadda Soomaaliya iyo madaxtooyada ay ka wada shaqeeyaan dhammaan shaqooyinka xukuumadda cusub ka hor inta aanu madaxweynuhu magacaabin ra-iisul wasaaraha bedeli doona Maxamed Xuseen Rooble. Xog faahfaahsan iyo tallaabooyin la qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta ka horeysase waxaan idinka dalbanayna.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelina, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Waa hagaagaani ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii la doortay maanta laga joogo 10 cisho ayaa ilaa iyo hadda bilaabin dhaqdhaqaaq la xiriira magacaabista ra-iisul wasaaraha bedeli doona ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo codsiyo kala duwan ay uga imaanayaan murashaxiin ka soo jeeda beesha kursigan iskale ee beesha Daarood. Hase haatee waxaa muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh uu arrintaas kaga mashquulsan yahay shaqooyin la xiriira howlaha kale ee dowladda iyo sidoo kale magacaabista xilal ay ahayd inuu kala tashto xukuumadda cusub ama ra-iisul wasaaraha la magacaabayo. Laakiin taas beddelkeeda waxaa shaqooyinka qabanaya xukuumadda xilgaarsiinta ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana muuqanaya isfaham dhow oo dhex maray labada dhinac, iyadoo dhowaan shirkii ugu dambeeyey ee dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la isku afgartay in xukuumadda xilgaarsiinta muddo dheereysi lasii siiyo si ay u dedejiso dhammaan shaqooyinka muhiimka ah ee horyaalla dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, si ra-iisul wasaaraha la magacaabo uu yimaado howl diyaarsan oo shaqadeeda uun ay tahay inuu sii wado. Waxaana ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabi doono loo reebi doonaa, sida ilo xogogaal ah ay xaqiijinayaan, magacaabista golaha wasiirada, taas oo iyadoo laftigeeda uu la yeelan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada dhinac ayaa salka ku hayay in howlaha waaweyn ee la xidhiira magacaabista saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale meelmarinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022 ay meel mariso xukuumadda xilgaarsiinta ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo maanta fadhi ay yeesheen laba ka mid a qodobadaasi lagu meelmariyey, sida magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda oo loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha ku dhodhow madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo sidoo kale xukuumadda xilgaarsiinta ay meel marisay miisaaniyadda sanadka ee xukuumadda, taas oo sharciyan dad badan ay durayaan, iyada oo loo baahnaa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub ee soo dhisi doono ay meel mariso. Hase ahaatee shaqooyin badan oo looga fadhiyey in xukuumadda cusub ay qabato, waxaa muuqanaya in xukuumaddan uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay tahay mid muddo kooban oo boobsiisa ku kala tuuraysa, iyada oo kalsooni ka haysata madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo kale ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha imaan doona aan kalsooni badan lagu qabi karin, maadaama aanu ka mid ahayn xisbiga UPD ee hogaamiyo Xasan Sheekh. Rooble ayaa hore waxa uu uga mid ahaa saaxiibada dhadhow ee dhinaca waxbarashada ee Xasan Sheekh ka hor inta aanu siyaasadda labaduba soo gelin, waxaana la sheegaya isfahamkooda inuu salka ku hayo taariikh hore oo ka dhexaysa labada dhinac. Wada shaqayntooda ayaa loo arkaa in muddada kooban ee u harsan xukuumadda xilgaarsiinta in lagu dhammaystiro dhammaan howlaha caqabadda ku noqon kara madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu yimaado ra-iisul wasaaraha, kaas oo haddii aanu la fahmin jihada uu Xasan Sheekh u socdo adkaan doonta in isu si wax loo wado. Laakiin si taas looga gaashaanto, dhinacyada waxay isku fahmeen in la kala tuuro wixii shaqo ah, xukuumadda cusubna loo reebo shaqooyinka ay qasab tahay in ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono isagu qaato, sida magacaabista golaha wasiirada ee cusub. Daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa faahfaahinta macluumaadka iyo xogta la helay ee la xiriirta isfahamka dhex maray Xasan Sheekh iyo Rooble ee la xiriira shaqooyinka dowladda. Haddii aad tahay qof nagu cusub, fadlan nagu soo biro oo subscribe noo saar. Haddii aad tahay mid hore noola joogana, fadlan sii share garey oo gaarsii saaxiibada si ay uga mid noqdaan saaxiibada adigoo kale ah ee nagu soo biiray. Mahadsanid.